Dagaalka Tukaraq waa gardarro Somaliland soo samaysay oo uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Somaliland waaye, oo ku soo qaadeen Puntland iyo xuduudadeeda ay kusoo qaadeen weeye, gardarro cadaan ah weeye.
Waan gartay. Maxay kula tahay in dagaalkaas soo noqnoqday uu ku salaysan yahay, Garaad?
Waxa weeye in run loo sheego oo ninkaasi ciidamadiisa meesha kala baxo. Waan maqlayay ra-iisal baarlamaankiisii reer Laascaanood Baashe Maxamed Faarax xalay waxa uu sheegayey, Ingiriis baana siiyey buu yidhi. Isagu waayo oo Ingiriiska wax siiyey waa kee? Yuu siiyey Laascaanood Ingiriis? Cidee siiyey? Sheekadaasaan daba soconnaa buu yidhi. Waana gardarro qalad ah oo kayra nidaami ah weeye, una baahan in run loo sheego weeyaan oo la yidhaahdo jooji Biixiyo waxaad wadin, ciidankaaga la bax, dawo kaloo ay leedahay male.
Siyaasiyiinta Somaliland iyo odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay soo xiri doonaan xuduud ay leeyihiin. Taa ka waran?
Waanahay nin weyn oo waayeel oo xogogaala baan ahay. Waxaa oo dhami waa akhlaaq xumo iyo gardarro aan geed loogu soo gaban weeye. Xuduudka qabaa'il baa dadku u degan yahay, una deganaa weligii. Wax Ingiriis bixiyey iyo waxa uu leeyahay Isaaq leeyahay oo Laascaanood la yidhaahdo midna ma jiro. Baasha waxa uu ku hadlayaana waa akhlaaq xumo weeye, absolute akhlaaq xumo weeye. Waxaa la rabaa in run la sheego, ciddii gardaranna gardaradeeda loo sheego, war waad gardaran tahay, laakiin xagga jeeli, beerka jeeli, xaydha jeeli, dhexdhexaadka ka keer ada wax shaqaynaysa ma aha. Waxa weeye in loo sheego gardaradooda, wixii meesha ka dhaca ama ku gaadha labada dhinacna Biixi baa mas-uulka ah iyo wixii la caqli ah.
Waan gartay. Labada dhinac hadda waxay isku hor fadhiyaan dagaal oo laga cabsi qabo inuu maalmaha fooda inagu soo hayo uu qarxo. Marka maxay kula tahay adiga? Puntland waxay leedahay waxaanu leenahay ilaa Caynamo aageeda xuduudku iyagu yahay, Somalilandna ilaa Yoocaday leedahay. Maxay kula muuqataa adiga?
Waa runtood weeyaan. Kow waaye, Puntland xuduud bay leedahay, waajib baa ka saaran xuduudkeeda inay xaqiijiso, inay lamaclamaclayso iyo waxaa wanaag in la doono waa yahay, laakiin wanaagga haddii la diido Puntland iyada ayaa mas-uuliya ka saaran tahay inay xaqiijiso xuduudadeeda, xaqiijiso wey. Waxa ay samaysay reer Somaliland waa gardarro caddaan ah wey. Hadbade hadday hadda halkaa ka bilaabatana waxa weeye iyagaa iskale dembiga, iyagaa dembiga iskale. Xil baa saaran kuwan, xil inay xaqiijiyaan xuduudadooda, inay xaqiijiyaan xil baa ka saaran. Hadday xilkooda gudan waayaan xabaashooda ha qoteen, xabaashooda laqodku.
Odayaashiina dhaqanka Puntland odayaasha dhanka kale ma la xiriirteen?
Soo anigu dhaqankii mihi sidaasaan sheegayaa. Waa la hadalnay, idaacadahaanu ka hadalnay, kii aanu u yeedhnay oo loo yeedhay oo kasoo dhaqanka kasoo qayb galay halkan meeshan inagu dhowo, Boosaaso ku dhowo, Carmo la yidhaaho, caleemasaarkii dhaqanka kasoo qayb galay waa la xidhay oo la xukumay oo 5 sannadood lagu xukumay oo Somaliland buu meel kaga dhacay baa la yidhi. Ciidamada hala kala raruu yidhi, ciidamada hala kala raro, xagga lagama dhibsano. Xaggaasaa la yidhi siduu u dhihi karaa ciidamada hala kala raro? Kibir weeye, kibir aan meel la salka ku hayn weeye, caqli xumada salka ku haya.